Ugu ah yacnihii MOU-gii Somaliland gashay, Xasan wuxuu bas Soomaaliyeed u ballan qaaday ilaa Etoobiya ay ka noqoto si public-ga ugu dhawaaqdo inaana wadahadal la gelin. Meel caawa qof Soomaaliya leeyahay halkaasi kaga noqdeenna ma jiro oo caddaynayo la hordhigayo. Xasanna shalay oo ugu dambaysay markii la dooranayay madaxweynaha Midowga Afrika, waa arkayseen hoolka dhexdiisa isaga iyo Abiy oo gacanta haysta iyo xaaska Abiy oo aad isugu qoslaya. Yacnihii ballanta Xasan waa jebiyey. Iyada oo aan xitaa baarlamaanku ka doodin heshiis Turkiga loo saxeexayey oo uu yidhi difaaca baddeennu ku xidhan yahay. Ummad Soomaalidu heshiiskaas waxay ku saxeexday si aan looga doodin loogana wada hadlin, isagaana codsaday. Waxaynu filaynay in Etoobiya hadday diiddo inay arrintaa ka noqoto, apologiesna ka bixiso, in heshiiskaasi difaaco dalka, ma garanaysaa, oo weliba khayraad badan oo kalena loogu saxeexay Turkiga. Ma hayno. Itoobiyana waxa madaxweynuhu la heshiiyey arrintii uu ummad Soomaalida ka ballan qaaday 10-ka jeer masaajidka gudihiisa kaga hadlay, 10-ka jeer inta ka badan, iyadoo Etoobiya aanay waxba ka qaban, inuu de Etoobiya haddana la wada hadlo oo la heshiiyo oo ay saaxiiba yihiin, oo ciidamadoodii shalay uu ka dacwoonayey iyagoo intii ka badan ay dalka soo galaan. Soomaalidu maanta way kala fadhidaa. Maamul goboleedkii Jubbaland iyo isagu way isweerareen, dhib baa ka dhacay. Ciidamo Soomaaliyeed baa xuduudda Kenya gooye oo gudaha Kenya galay, dhaawac iyo dhimasho tiro badan. Problemkaas ayuu koosgareeyey, u koosgareeyey doorasho maamul goboleed qabsaday. Dagaaladii ka dhacay gobolka Sool oo aynu ogeyn, Xasan cadaalad Soomaalinimo ah iska daaye, isagoo labadaba mas-uul ka aba oo aan doo madaxweynaha Soomaaliya ahayd oo ciddii gardaran uu odhan karayo waa gardaran yihin, caalamkana la kaashan karayay, meeshuu wax dhiga waynu ogeyn, ilaa isagaa labadaba mas-uul ka ahaaye. Maanta Soomaali dastuur iskuma raacsano oo dastuur dalku leeyahay oo caawa qof Soomaaliya garanaya ma jiro oo la isku raacsan yahay. Property-giisu dowladda Soomaalida maalintii Maxamed Cabdilaahi uu wareejinaya xilka gal buu u dhiibay, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, property-gii Soomaali lahayd shalay sidaad iigu dhiibtay waa sidiisii, hal mid qof uma aanaan saxiixin, ma aanaan siin, kama aanaan iibin, halkaas ku jiraa." Inta la iibiyey waynu ognahay. Qaabka dowladda wuxuu iibsana laguma iibin ee dee inta qandaraas la galo lagu tartamo oo cidibiidgarayso oo legal ah marta. Dhibaatooyinka intaa leeg Xasan. Midda kale, hubkii dalka Soomaaliya soo galay qaab aad u qaab daran oo rag la yidhahdo Macawisley buu farta ka saaray. Hal maamul goboleedoo
Dhanka kalena isku taag, dhanka kalena.
Hal maamul goboleedoo caawa la leeyahay xabad rasaasuu siiye garan mayno. Deni baa soo hadhay. Deni term baa la doortay. Termkaa la doortay creditka aan u hayaa iyo khaladku galay labadaba waa tilmaamayaa. Horta creditka aan u hayaa waxay tahay labada magaalo ee Puntland ee midna tahay caasimaddii ganacsiga, midna ay tahay Gaalkacyo, labadaba dhibaato xoog badan baa ka taagnayd oo argagixisadu ay ku haysay. Lama layn jiray argagixisada, shabakado waaweyn baa ka jiray. Termkiisii hore wuxuu ku guulaystay inuu clean gareeyo labadiiba, oo labadiiba argagixisadii dadka ku layn jirtay, iyaga oo weliba u badan kuwa u dhashay deegaanka, uu tiirka wada taago isagoon cidna wax ka weydiin. Maxkamadihiisu ay tiirka taagaan markii dambiyadii lagu qoray oo madax laga guray.
Thank you, anytime.
Arrintaasi credit bay u tahay.
Khaladaada ma dhaceen? Waa dhaceen. Wixii Boosaaso ka dhaco kale khalad bay ahayd.
Thank you, Sultan.
Ama iikaadi administrationkiisu sababay. Garowe wixii ka dhacay nimanka mucaaradkaa samaynaya waa jeclaa anigu in dad lagu maxkamadeeyo, kuma maxkamadayn. Misteegyada ka dhacay administrationkiisana intaasaan ka dhigayaa.
Hey, khadka kaa xumaaday miyaa Sharmaake?
Odayga khadkaa ka xumaaday.
Ah, good point, good point. Gala dagaal ma gelaysaa? Cumar baan ku
Odag waa dhameeyaa u malaynaya.
Why not? Why not? Why not? Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina
Cumar baa markaa ku xiga, kadib Sultan baan siinayaa.
وسلم تسليما صلى الله عليه وسلم.
Soo galee. Siida. Haye, waxaan yaabanahay hartigii hal qof waxaan ka la'ahaybaa oo Xasan Sheikh taageeraba waa maxay? Cumar halkiisi baa wada marteen. Waryaa Ilaahay yaqaan, dood waxay ku qurux badan tahay in la ablaableeye. Bal sii daaya, sii daaya. Laakiin laba intooda badna waxay wada yidhahdeen dhammaantood ee labadani waxa weeye mid walba midna madaxweyne uma qalmo. Anigu taasaa iga yaabiyey. Ya, bal sii daa, sii daa.
Iyahow, waxaa leeyahay rabbi ka yaab iyo rag iska celi meel ma wada gasho. Labada nin ee aad meesha soo wada saartay, inaad meesha soo wada saartaa baan cambaaraynaya. Anigu waan ku cambaaraynaya, waayo sababtu tahay.
Wargarad raalli ah oo waa iga go'ay, waa dhammaystiraya, waana gebagabaynayaa. Ninkaa isaga ahi laba dagaal oo culus baa labaduba ku furmeen: dagaalkii gobolka Sool oo Somaliland iyo dee dadkaasi isku dileen, qayb laxaadna buu ka qaatay, waana lagu guulaystay, qayb weynna wuu ka ahaa. Dagaalkii labaad ee ugu cuslaana waa dagaalka buuraha. Runtii isagana meel aad u fiican buu marsiinaya. Anugu waxaan isleeyahay Deni waa nin tayiise leh, go'aan qaadasho leh, dhiirasho leh, waana nimaan isleeyahay maanta haddii uu Soomaali qabto, sida argagixisada Puntland uga safeeyu Soomaaliyana uga safayn lahaa. Waxaa dhibka ugu badan maanta Soomaaliya haysaana waa argagixisada. Isagaa istaahilaan isleeyahay maanta labadooda hadday mid noqoto in la doorto. Waana mahadsantihiin.
Good point. Deni baad u codays. Waxaa kuwii hore waa dhaanta. Sii daa, gala dagaalka, sii daa oo hadalka soo kokooba. Haye.
Arrinkaa waa kugu cambaaraynaya, waayo sababtu tahay dee niyahow hees baa waxay ahayd dadkaba midigtaan waxayn iyo ishaaye macallinoo wixii muuqdaa macaanoo mayaan dee ku haya, wixii muuqda baa macaan baasha in ma garanaysaa. Dee arki waa uu dhaco waxba ma tarto. Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii u dambeysay markaan ka soo qaado, iyadoo Soomaali saa madaxa u taagayso, qab iyo han iyo ciidan iyo midnimo iyo muwaadinnimo iyo nayaayiro ay soo socoto oo iftiin baxayo, Ilaahay baa been caaye buu talada qabtay. Dee laynama
Ceergabow ituur, ituur, Ceergabow ituur, ituur, ituur hoosige.
Haye, haye.
Laynama arag, laynama arag. Marka isku soo wada duub, hadallada intii badnayd waa la yidhi. Mar horoo fiidkeena anigu waaba ka hadlay. Marka anigu labadaa nin hadday noqoto bisareexa, anigan qabyaalad ahaan iyo qoys ahaan iyo raas ahaan aan ka eegeen ee cindallaahi ah, niyahow inuu xilka qabto waxaa ku habboon oo bal Xasan aragnay, national Xasan aragnay, Denina maamul goboleed soo aragnay, bal aynu Denina tijaabino national. Waxaan aaminsanahay bisareexa, waxaan aaminsanahay inuu wax weyn ka qaban lahaa, wax weyn inuu ka qaban lahaa. Inkastoo meeshan koonfurtu caqabad tahay, iminka waxa caawinaya Deni waa dadka, waa shacabka. Shacabkii baa heelan, shacabkii baa nabadda u heelan, shacabkii baa haddii Ilaahay kule ciidamadiis garab taagaya, shacabkii baa moral support samaynaya, shacabkii baa naf iyo maal iyo dhiigba huraya labada dhinacba. Dagaalkii Laascaanood laga galaya, dagaalkan buurahaba, caqabada way jirayaanoo dalku waa burbursan yahay oo lama odhan karo Deni waa maxsuun oo wax qalada muu samayn ama qalad male, qalad wuu jiraa, laakiin labadii qalad baa laysbarbar dhigaya. Marka labadii qalad laysbarbar dhigo, 100% hadday tahay musuq maasuq, hadday tahay ciidan burburay, hadday tahay qabyaalad, hadday tahay musuq maasuq, waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud.
Deni wax musuqmaasuqa xaggiisa lagu eedayn maayo miya?
Deniyahow, Deni musuq maasuq iminka buuran oo waaqici ahoo aanu aragno oo sida Xasan Sheekh Maxamuud boqolaalka bilyan loogaga qabanaya caalamka tahriibta ah, dee in adeer ma aragno, ila Ilaahay baa runta jecele. Tahriib baa.
Qodobka ugu dambeeya ku weydiinaya waxa weeye, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waxa uu sheegay, sida uu afkiisa inoogu sheegay codkii halka idinka daarayay, inuu ka qayb qaatay in Puntland uuna hambaliyey, waana kan codkiisu hadda ugu dambeeyay aan shidayey. Wuxuu sheegay ciidankiisu inay inta meelooda ay kala joogaan, wuxuuna sheegay inuu Daacish ku taageersan yahay Deni, isla mar ahaantana uu kala qayb qaadantay. Waa siduu hadalka u dhigay, waa siduu hadalkiisi lahaa, anu been ka sheegay maanta.
Soo gaarsii, su'aalo badan baan haya, ka jawaab insha Allah.
Ciyigii waa ka bariyey, ninkii cunay baa ka liita. Ninkii laga baryayey ee halkaa la taagnaa diyaaradaha dhaawaca lagu qaadayo ciidanka Puntland waa maamul goboleed, kama rajistar garaysna dowladda federaalka, sidaa darteed diyaarada isagama fasixi karo beel. Inuu maanta yidhaahdo dagaalkan ku jiraa waa iska waa hadal caalwaah, waa caalwaa wey.
Okay, good point, good point. Hadalkaaga waan helay, Deni waa u codays.
Waa
Okay, waayahay, qaado Cumar oo
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dad gaaraya 200 oo qof baa i dhegaysanaya. Waxaan doonayaa doodayda inaan sumad u yeero. Maasha Allah, hor dadka meeshan imaanayo waxaan leeyahay, ilmada riyaalow, dooda barta. Saddex baa laga dooda adduunka: cilmiyan, wax diin iyo ku samaysan iyo sharci waa qodob; wax caqliyan ah oo maangal ah oo dadka aad ka iibin kadhib; iyo wax shuruuc ah oo bilow aadanka iyo bulshadu ay dhigteen. Doodiinu hadday saddexdaa midna ahayn, dee inaa hadashaanba waa ceeb, inaad iska aamustaanba fiican. Kow, waxaan rabaa inaan qodobeeyo nimanka ila doodaya markii laga reeba gala dagaalka oo yiri war ninkaas baa loo qaataa. Waxaa looga baahan yahay ragga Xasan taageersano inaad tiradaan Xasan baa u qalma, aad sababaysaana, ama aad tirahdaan war labaatan midna kuma fiicne, mid saddexaad ba aniga ii muuqda. Laakiin meesha waxaa la keenay labadaa nin. Labadaa nin waxaa leeyahay keebaanu qaadanaa? Doodu labadaba qaadan mayna ma ahan, labadooda keebaa fiican, keebaa isa liita. Ilaa markaan walaalkay su-aasha weydiiyey, su-aasha waxaan u weydiinaya haddaad labadaba diiday yaad ku bedelaysaa fakarkaaga oo kale? Calashaan marka labada nin midna qaadan mayno dood ma ahan, labadan baa inoo yaalee keebaa dhaama? Waa in labadooda waa inaan kala reebnaa, inaan isku dababoodna ma aha. Labaduba waa liitaan, laakiin iyagoo liita hadday labadooda noqoto keebaanu qaadanaa? Diiniin xataa laba belo markii la kala qaadanayo, war waxa la labada tembelo aba labadan habaar keebaa fiican oo noo dhaama? Dooda in diiniin xataa haddii loo soo qaato, marka labadooda midna ma rabno. Dee inaad dooda qaataan maba khalad inu ku ahay. Walaad labada nin tirahdaa war kan baa waxa ay waxaa ku roon. Haddii kale waa inaad tirahdaan war ma haddii waxaad tirahdaan marka laguma soo dari karo qof kale. Marka ninka su-aasha weydiinayay, su-aasha anigu dooda waan garanayaa, haddaad labadaba diiday sida dadka kalena kuugu dadan yaad u doori lahayd? Laakiin taas meesha ma taala. Haddii la yidhi waa in labada waa inaan kala saarnaa, labadaa nin baa kursigu yaalla, u kala codeeya, nin walba dhaliishay ceebta saara. Okay, waxaan usoo noqonayaa inay dadka kani dooda aysan intooda badan garanayn ama meesha ay iska soo qabsadeen doodooda isjir iyo jaatoona lahayn. 15 qodob oo sharciyana oo aan caqliyan ahayn baa soo hordhigay anugu oo aan Xasan ku dhaliilay. Anigu waxaan aaminsanahay Siciid inuu fiican yahay. Khaladkii Siciidna waan sheega, ma qarin. Waa la dhaliilo Siciid, dhaliilo badan baa loo jeediyey. Marka waxaan doonayaa Siciid dhaliil loo soo jeediyey inaan gadafeeyo ama aan ka soo qaado wax aan jirin, because sabab baan keenaya. Marka mal sababahaygaan dhegaysta. Waayahay, dood waxaad ka dhigteen saldhigga Boosaaso baa la weeraray. Yes, saldhigga Boosaa la weeraray. In la weeraro ma ahayn, inuu ka hortagay ahay. Laakiin marka aad samaynaysa waxa kan adduunka ma ka dhacan? Yes, adduunka Maraykan baa ugu xoog badan. How many times ayuu dagaal ka dhacay? Diyaaradaha xataa lagu weeraray, daarihii Twin Towers baa loo buriyey. Ma beentayba? Waa Maraykan yaa ka sirdoon adag, ma beentayba?
Horta mal doodiinaan aqoona wixiina calashaan meesha wax ka raadinaysaan, waxa kan adduunka ma ka dhacan, wax mar dhaca ma yihiin? Yes. Ka soo gudub. Ingiriiska maxaa ka dhacay? How many times ba ka dhacay Ingiriiska? Boolis baa laayay, tareemadiis baa la qarxiyay, ma beentayba?